Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaadaha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamijka baaska dabridaan bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada ay taagna bogo joogto laso eediyada aan maasintin maybasin sheegane oo war degdeg ee jare degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadii xaq u dirir ka hay oo maaragtay deegaanka roogi oo cabashooyin shalgadisan iyo hordhaan hangudbiyen oo xaquuqdiyo deegaanka lahaayeen lukusoomi ee odayaal ku dareera oo maaragtay beelo Digil Mirifle iyo mayba kulamena saraakiil Ethiopiaankii iyo maaragtay sheegada dadki kaleed oo duulaanka haayay. Maybana hiraabtun lankuweeray intii oo maaragtay iyo ogaadan intii ariinyogiisho la weeraro doono, la dagaalamo doono oo mayba waaye insheegada hoog maaragtay insheegada magaalada laaka geliyi doono. Odayaalkana mayba erana wal alla walaagi meelo kudhii mas-uuliyadii isin leh aragaana walaagisin suubiyaasan suubiyaa leri. Hadda wararkuna helahayna degmada Luuquna ku helahayna mayba sheegahana ciidamo ilaa iyoonay 70meeye oo qof oo maaragtay insheegada Itoobiyaanka naftirjo ka jaraan intii dhalinyaradii xaqudirir ka hayd oo maaragtay cabashooyinka shalgadisan iyo hordhaan muujin magaalada Banaanja rogaan intii weerar likey duulaan likey. Balse arrintaasay unan xaqiijiniya mayba qadka telefoonka kala xiriirnay afhayeenkii ciidamadaas ay xaqudirirka oo maaragtay sheegada magaalada Banaanja usukasugon lanka oo magaaja leerow Daawud Macalin Daawud yaa su-aal ya.
Xuseen, Xuseen be.
Daawud Xuseen, Daawud Xuseen oo raalaxada.
Xuseen Xasan Ibrahim, Xuseen.
Xuseen Xasan Ibrahim. Marka Xuseen Xasan Ibrahim oo una maaragtay qadka telefoonka una kala xiriirnay yaa ugu horeyntii may wal ku warsadaane bal wararku un hanadeerahay waliyo ku ogin iyoonay siyo maaragtay wararkaasay iyo an helahayan hay.
Wararka warin helahayna macnaha ini sidadban odayaalka hiraabtan kweri macnaha odayaalkaas oo kumid ah beela Digil Mirifle. Marka dee macnaha ardayda dhalinyaradii ciidanka hayti oo ciidanka xagudiirka macnaha maaragtay miinta macnaha Digil Mirifle haayaan magaalada banaansha ka suganaya macnaha salan weerara macnaha ini lan sheegi oo macnaha dhiijo laka banaysada doona saasoo ah macnaha oo ah macnaha ardayda sidii macnaha iyo ardayda hadhow maogayna saxiix macnaha iyo lagu kacdo faday macnaha iyo ardayda yalan sheegi. Marka odayaalkii on dad badan oo dad uwiina walbadan wala argay walna dareemo yahaayeen. Saas dartee macnaha hadoogii arday jawaab cid ya gubeen lan Uwaas Aadan, Uwaas Aadan Malaqleeraw ya macnaha ya ku jawaabi wali yaray macnaha dhalinyaradaas macnaha walaal walaagay tabilaayaan una naftarkaana tabilaayna haddii naga sabtan hata magaadadana macnaha arday haddii dhiijo banaysay tanna kulley bool walba macnaha markiisin ardeed ku jawaabtan isin arday samaytan yawnin ku jawaabana jawaabtaas oo ah macnaha arday jawaab walba oo nagad nooc walba oo nagada korta. Marka dee barnaamijka meela marahay ini wararka wali anu deerahayna ardayda macnaha mar walba diyaar ihin macnaha diyaar garowga jaraan diyaar garowgaas oo macnaha ardayda goobo oo ciidamadaas gashan sugunyiin oo macnaha ardayda ini la xaqiijiyay ardayda tina weerar iyo falahayan barnaamijkaasaana deerahay.
Waa tahay. Marka odayaalkii maadaama iyo arintii ku diideen, odayaalkii isla xiriirtana wada hadaleena siin sheegana inti dadki duulaanga siinkaino maaragtay in sheegada isin weerar laha siinkay.
Odayaalkii la hadali ana la hariiri odayaalka xiriira la sameey ana odayaalkii la hariirna macnaha ilanay afyeenkii macnaha maaragtay ciidanka hagudirirka macnaha Digil Mirifle maadaama aan ahaa arday ana odayaalkii la hariirna macnaha inaan ardayda warbaahingan hadhaa surmo macnaha arday foloni iyo ilanagati odayaalkii la hariiri odayaalkii macnaha hariirkaana la sameeyay Uwaas Aadan Isaagir Uwaas Dheerow kadib macnaha odayaal yaray nin labaatameeye amale ya macnaha haddana arday odayaal kumid yar raadi odayaalkii markaana la hariiri ilana arday dib markhaati ninkuwelaya ninkuweri markhaatidaas oo ah macnaha sidii dadkii kinaa ka dhamaayo fadi ya macnaha ya nin diyaarsan waana ardayda macnaha intaan siin kuwar sugaani jawaabna ku sheena way taan saadin alilii Lan ku hadal korona male, lan ardeed duha kunal korona male. Barnaamijkaasi degdege maanaha ya ardeed ya kaga hadlaasan ogaaw maanaha sideena neer iya maanaha ya yeren. Markii saas dartee maanaha odayaalkii eren, odayaalkii way jawaabena lama goomidooda nagadaana eren hoysa saas ku weerartan dhalinyaradaas oo maanaha ardeeda magaaladan tabashin iyo tabiraan dartee iyo kugu baxeen. Haddii lamadaas goomidooda maanaha ardeeda Maryaan iyo ne maanaha ardeeda Raaweyn, gaar ahaan Digil Mirifle hatana lagu weeraray maanaha ardeeda Maryaan weerarkii wedad taas dartee le maanaha ardeeda yooga sheegadayan maanaha saraakiil sheegadayan, dowladnimada sheegadayan oo maanaha ardeeda waa la kumidaysiin, qabiilkiina kamidaysiin, Maryaan ahaan kamidaysiin maanaha saas dartee maanaha ardeeda yalay maanaha qaadaanere.
Waa tahay, may baa la dareernay inti magaaladiisin ha ku bateen, ha gadooden isin oonay sababtaan gadooden iyo kumid haayan xilalkii oo maamulkii oo dadkii oo ada sheegahayta beelasay oo Farmaajo ha ku jeeda intii oo iska safeen ciidamadii oo mayba waaye wal xaquuqeen lahayni dad badan misheerjo laku ugoosadi, dad badan maaragtay garaadooyinkii iyo lahayan lukusay oo dad kale la sii. Haddaba maadaama aysan banaanka roogdan oo isin oo maaragtay hagadooden, haddana waxasinku daba galahaaye waxasinka dareera lasiin leeyay, may qorshe?
Maadaama maanaha ardeeda qorshahaas wadaan nin diyaarsanayo, nowal ninka diyaarsanayna, qorshe ninka diyaarsanayna, maadaama un banaanka ama bana qorshe una nin diyaarsanay, hadafkuna nin diyaarsanay, weli sidee ninka diyaarsanye, maadaama maaragtay deegaankii kiidaana dadkii kaana dhaarow una maanaha arday langeeka martilingiyo majaara lan walba dhulku kiishay deegaanka kiishay maanaha usi iskule usi marti ya ardeeda ya arday ya roog. Marka dee maadaama shacabkii kaana iyo deegaankii kaana dhaaroog, wali kalsooni buuxda kakamne deegaanka kiidaane iyo shacabka kiidaan wal alla wal alla walaayo sameeyaan oo maanaha ardeeda weerar nagadan wal kala nagadan sa alla sin jawaab fadne maanaha yanin diyaarsan. Haddii Ilaahay yaron insha Allahu ardeeda waana ardeeda kumadaysan arrinteeda odayaalkan i maal maaragtay ono dhon ardeeda ciidanka iyo maal gibir iyo maanaha ardeeda unug dhatiyoba kamidaysanna barnaamijkaas barnaamij oo hadda laku shigshiga oo mase dhata taalame ah.
Waa tahay, Xuseen, ugu dambeyntii siyaasiyiintii walgorodkii oo maaragtay sheegada deegaanka ku jeedeen oo deegaanka walkulahaayeen oo magaalada Muqdisho ka sugnaayeen mise Baydhabo ka sugnaayeen oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ho nagada mise Jubbaland ho nagada mise dowladda federaalka ho nagada oo ka jiraan la xiriirtana arintun deersideena may jawaabaha ku dhiibeen?
Haddaba maanaha siyaasiyiin kumida Digil Mirifle, gaar ahaan beesha Macalimiin kumida, yaa hor dareerku waalaga kan hata ardeeda oo maanaha lansargaale oo Maxamed Aweesleeraw oo gawaawiinana maanaha usin saraakiisha oo weerarkan iyo ka jara nimanka siyaasiyiin yoon xildhibaan hataa ku keen saa huru Isaaq Leeraw ardeeda maanaha xildhibaanka tiligu guulaysid dadkii Farmaajini arday xildhibaannimada hoog inuuska jeey fadi oo maanaha ardeeda Afisioni maanaha Garbaari lakadoori leere Afisioni lahakunagi lankaasaa koog eh lankale wali lama kee ardeeda oo haddana barnaamijkan dhinin reer maaliweeje maanaha hordareerku eh lanhasiiro Isaaq Leeraw gudoomiyaha yudkud eh ya maanaha hordareerku ya ardeeda haddana ya hordareer kale ku eh. Marka dadka odayaalka arday
Xuseen, adoo raalle eh adoo
deegaanka.
Xuseen, adoo raalle eh, dadkaasi ada sheegahayd hordareeraha kuyin adlete odayaalkoo dhexdhexaadinta ee oo hiraabtun meeliseeden yak jareena mise mayba waaye dadka duulaanka hasiinka ee oo dadkaasay la safano la shaqeeyahayano isin hasiin weerarahayan oo ka tirsanyin?
Ya ku tirsan maanaha saa hore kuba maanaha lamada siyaasiyiin sheegdaw dadku nana weeraraw ya ku tirsanyiin odayaalkii oo maanaha dadka lahaa jooga fadeen, dadka lawada hadala fadeen, dadka horsul leeraw Jeele Aadan leeraw oo maanaha gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuge iyada arday sidik ee ragaaso siyaasiyiin sheegdo yaa gabadka nagada maanaha ardayda ini dadyo kuma naqdaan walwalboo dadyo dareemangna maanaha dadyo la qiibsadaan dhibaatada deegaanka kiisha ku darta dadyo la qiibsadaan rigi maanaha horsugnaa gabadka ka nagada ardayda sidida siyaasiyu maadaama arday dowladda federaal hata ku jarta oo cusub madaxweyne cusub hata la iyo na siyaasiyiinta Digil Mirifle gaar ahaan wali qoslaane inisa degdeg arrintan aan fargeliy Waayo haraagi Farmaajo kugu tabi wadankan arday gobolka Gedo kugu tabi ya dhibaatadan kiyaha ya dhibaatadan midaan. Waana dowladda federaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed wali kosane si degdeg maanaha arrintan inus ardeeda si mas'uuliyad leh us arrintan ardeeda farahan magala si mas'uuliyad lehna maanaha ardeeda maanaha walanku qobada. Midda kale gaar ahaan haddana way koosaan xildhibaanadii deegaankan ku jeedeen ardeeda Digil Mirifle gaar ahaan lama xildhibaana maanaha ardeeda ya beelamaaliwiinata kama tiraas deegaankan koo Jubbaland ha gali koo Koonfur Galbeed ha gali. Codkeed maanaha anoo afhayeenkii ciidanka xagudirirka way deersiyey inisi degdege maatadiisa shalaysan doorati kalsoonisiinka doorati oo maanaha ardeeda kalgaarsiinka doorati ini geeka weerar laha ka eeyi oo ardeeda oomiid maanaha ardeeda dhan weerar laha ka eeyi dad sargaalnimo sheegadaw oo maanaha dagaal oo bakaalkoo kalanleer oo digareeda kuryahay meel kalanan jaran beled hawlee ku bilaawdow Dolow layna marow luuqlayna hagalow ardeeda maanaha hata ka hor walaagay wadankan ku dhihi dabi surun dagaalku isiga maanaha ardeeda maanaha 2002 dagaal hata ku dhihi dabi surun aargoosi kasalaysan arrinteeda walin sheegana ini maanaha si degdege dadkii kin maanaha haka deertan anka dangatan ciidanka magaaladan dhima kahayan banaanka kuroogan banaanka ku daawadahan hal askari maanaha ardeeda magaaladan foodo ka galahay male ilaa i masdaal ku deer habad kushlan siyaw male unoo saraakiishi ay maanaha marka siin marka dee dhibaatadaas ha jarta haddii Ilaahay era maanaha insha Allah walwalbiyo sameeyan hani ku jawaabo fadeen hob ardeeda naftan jarta insha Allah.
Eedi eeda angmaadsanyi kaasay may bahay Daawud Owse, afhayeenka ciidamada xaquudirirka ee maaragtay sheegada degmada Luuq, gaar ahaan deegaanada oo maaragtay dadka ka abtirsado reer Koonfur Galbeed mise mayba waaye Jubbaland, gaar ahaan beele Maalinweynuusa kujeeda. Eedi eeda angmaadsanyi Daawud. Akhyaara mayba sin sheegay dhalinyaradii weerara la hakeeyey sin araga haytan duulaanga la hakeeyey mayba maaragtay weerar hakee bakaal kookoysin kasaasan dadkii Farmaajon adeegay oo 24 saac mayba waaye umutoon dhibaataya isku mid ah beele Farmaajo ah magaca dowladeed magaca ciidamada NISA uu soo adeegsado yaariinyogi mayba waaye la dhibaateyahay iyo oo magaaladii ha ku been hagadooda masheer laku gooy iyoonay xaquuqdiyo deegaanka kalahan walishal qiibsadaay daraadyo handharafan magaalo weeraran kahayna dagaalan gaadahayn harbadin ridahayn arbushaadan suubiyahayn yaa mayba waaye eh ku dabagalo ay leeyihiin. Haddaba may baan sheegay beele Maalaweyne dadka xildhibaanada matalo oo aaga amal meele isku fafadhiyo Xamar mayba waaye insheegada saro meele ka dhisan ileen fafiiriyahay xildhibaanada kale oo Digile Mirafle intiisin iskaalatan si degdeg eh Xasan Sheekh Lankaseeda haraadigii Farmaajo inti lakula hadla deegaanka dhibaatada lakahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadamadoowadina guddoomiyaha baarlamaanka eeta mayba waaye mas-uuliyadda ka saaran mae mayba waaye in sheegada beela hadaba besa inti ad walangata Digile Mirafle dhonga walangata guddoomiye baarlamaanka Soomaali dhonga matalahayt waa in ada dowaada ada ku dowaada mayba waaye in sheegada dadka dhibaatada la kahay ciidamadaas ay si degdeg eh Xamarlankuweero mayba waaye tallaabo lakuuso agaasimaha madaxtooyadu siina saas oo kale mayba waaye in sheegada Xasan Sheekh Xuseen Sheekh Maxamuud ma e marka waaye markaad xildhibaannimo lakiin diiday le inteeda hadalaasay mise mayba waaye lakiingaylihay ma e waajiba ka saaran madaxweynaha iyo mayba waaye hoostis roogda madaxtooyada ka shaqeeyahayte farmiinti dheegahayte helahayte mayba waaye adiinisi degdeg ee Xasan Sheekh inteeda arrintungada ada deersido oo mayba waaye in sheegada arintun isino isu kaaladan oo tilaabo lakuuso. May kale loo sii sheegay mee dhibaatada meelo ku jarto Luuq oo keliya mayba lah kuwara mahay jeel Ogaadeen oo usiina kiyaale Jigjiga inti 2500 oo dhalinyaro Digil Mirafle ada ka hirinyin dadkan ka badan oo hirina ayin mayba waaye dad beelahadamaha ku jeedaan oo laku aruuri Rabdhuure iyo Ceelbarde iyoonay meelo una dhow Bakool laku aruuri oonay liu booliiski iyo aruuriyan iyo oonay maaragtay liley mayba waaye dadkaasi Al-Shabaab iyo Al-Shabaabna shuqulan kulahayn dad oo xoolo dhaqatee reer baadiye ahaayeen. Ujeedada iyoonay muhiimada lakuleeya mayba waaye marka barakicin iyoonay mayba waaye in sheegada sidii oonay dhulbalaarsi dadkaasi ay kasuubsada lahaayeen deegaanadaasi ay ka bileerada lahaayeen la meelo ka nooladoo bal waaye lahaayo oo dadka dhon han wada gaha lahaayeen oo hootan wada nagada lahaayeen afadahaayeen agligin ho shaqeeyo waayo isin mayba waaye in sheegada ana mas-uul ahaa hilahaaya in sheegada mana qabiil mukudow iyo mayba waaye in sheegada maalin weyne man hadalow iyo jiroon man hadalow alyaw man hadalow ho isin bilawtan mayba waaye wal isin hasiinkanagadaasoo mustaqbalku ku shilaayasan fursadiisin haysatan ku faa'iidaysada dadka madaxda la hadala miiska jukaaya Mayba waaye hoosan fiiridan walaysin helkalasiin kadhiibi mayba waaye dadkiin deegaanka intiin adeegdan. Tan kaleed maybaan sheegay mayba waaye beelo Marayxan odayaalja maybaan sheegane oo maaragtay dhalinyaro kaleda jirta oo Digil Mirifle oo meel kale roogaan oo mayba waaye haan luug roogaan hayna yoona mayba ballan qaadeen hooba dhalinyaradaasay weerar laha kuusa intii oonay galaas b a oo maaragtay insheegada gobolka Gedo injeeda gobolka Baay in maro doogno oo mayba waaye meelasay nin gudubu doogno iyo jidku insuruma doonaan baabuurtaha naga doonaan oo mayba waaye dadkaasi agabarayo dhibaato maaragtay kadhiid oo maaragtay kadhii doonta. Laakiin arrintu mayba lasiinku baahan yahay isin arrintu intii in roogsatan oonay tilaabo degdeg ah ku qaadan dhalinyaradaasay iyoonay dadkaasay lehlisi. Eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.